Halkani galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda galabta ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Sida iyaguna wax ku gaadhsiin lahaayeen, af baa lagu takoorayaa, ficil baa lagu takoorayaa.
Waxaad kalood dhegaysan doontaan waraysi gaar ah oo ay VOA-du la yeelatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Barnaamijyadii dhacdooyinka toddobaadka iyo hambalyada iyo heesaha iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Ciidamada badda Iiraan ayaa maanta xarigga ka jaray markab dagaal oo ay warbaahinta guduhu sheegtay inuu awood u leeyahay inuu ka dhuunto raadaarka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayso xiisadda dalkaasi kala dhexaysa waddanka ay cadaawaddu kala dhexaysa ee Maraykanka. Munaasabad lagu soo bandhigayey ayaa si toosa looga baahiyey TV-ga dowladda. Markabkan oo Sahanda loo bixiyey waxa uu awood u leeyahay in sahayda uu qaato uu markiiba ku socdaalo muddo 5 bilood ah oo aan kala joogsi lahayn. Sahanda waxa uu ku biirayaa maraakiibta dagaal ee fadhida saldhigga Bandar Cabaas ee gacanka ku yaala.
George W. Bush, madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, ayaa ku geeriyooday aqalkiisa oo ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Afhayeen u hadlay qoyska Bush ayaa warkaasi sheegay gelinkii dambe ee Jimcihii shalay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa jiray 94 sano, waxaana uu muddo la noolaa xanuuno uu ku jiro midka ilowshaha keena iyo kuwo kale. Intii noloshiisa uu siyaasadda ku jiray, waxa uu Bush ku guulaystay marna ku guuldaraystay tartan doorasho madaxweyne, isaga oo noqday madaxweynaha Maraykanka sanadkii 1989-kii, balse dib u doorashadii looga adkaaday sanadkii 1992-kii. Bush ayaa waxa u dhaxday oo xaas u noqotay Barbara Bush oo ay wada noolaayeen muddo 73 sano ah. Waxa ay kulmeen iyaga oo dhalinyaro ah. Guurkooda ayaa ka mid noqday kuwii ugu waqtiga dheeraa ee madaxweyne Maraykan ah uu soo maro. Barbara ayaa iyaduna dhimatay bishii Abril ee sanadkan iyada oo jirtay 92 sano.
Andres Lopez ayaa loo dhaariyey Sabtida maanta ah inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Mexico, isagoo beddelaya Enrique Nieto oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi. Wuxuu xafiiska soo gelayaa isagoo haysta awoodda buuxda ee isbahaysiga uu ka tirsan yahay ee maamula aqlabiyadda labada aqal ee dalkaasi. Lopez ayaa ballanqaaday hannaan uu ku xakameynayo maaraynta dhaqaalaha Mexico si ka duwan xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalkaasi Nieto, waxaana uu sheegay inuu iibin doono diyuuradda u gaarka ah madaxweynaha. Lopez oo 65 sano jir ah ayaa meel sare ka joogay siyaasadda Mexico xitaa markii uu yaraa, waxaana uu xubin ka ahaa xisbiga midigta ee PRI, kaasi oo dowladda Mexico soo maamulayay 80 sannadood.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, warka caalamka ayaad dhegeysateen, waxaadna nagala socotaan VOA Washington. Aan ku horeyna ee 1da bisha December maanta oo kale sanad kasta waxaa dunida ay u asteysay in la isxasuusiyo cudurka aidiska oo sabab u noqday dhimashada in ka badan 35 milyuun oo qof tan iyo sanadkii 1981-kii, markii kiiskiisii ugu horreeyey laga helay ragga isku jinsiga ah ee isu galmooda Maraykanka. Waxaa jira wadamo ku yaala qaaradda Afrika oo uu cudurka si weyn u aafeeyey oo ay ka mid ahaayeen South Africa, Uganda, Switzerland, Ghana, Zambia, Tanzania iyo kuwo kale. Somaliland ayaa ka mid ahayd meelihii dadka lagaga wacyigeliyey xanuunkan, halkaas oo dadka xanuunkani asiibay ay ka cabanayaan takoor lagu hayo, kuwaas oo qaarkood faquuqa lagu hayaa ay u gudubtay ubadkooda. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa la kulmay dadka xanuunkan la nool, waxaana xaaladoodu uu ku eegayaa warbixintan.
Haweenaydan oo si aan loo aqoonsan aan magaceeda ugu yeedhayo Cutiya waxay ka mid tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee degan Hargeysa. Muddo haatan laga joogo 12 sano ayay ogaatay in xanuunkani asiibay, waxaana ii sheegtay in nin ay isguursadeen iyagoo aan isbaadhin. Walow ninkeedu u geeriyooday xanuunkan iyana ay muddada intaa leeg la noolayd, haddana iminka waa xaas oo waxay dhashay shan carruur ah, waxaanay afa ama xaas u tahay oo isqabaan wiil isna xanuunka la nool. Hase haatee, sida ay ii sheegtay, ubadkeedu xanuunka way ka fayow yihiin. Dawada ayay joogto u qaadataa, waxaanay shaqadeeda u wadatay wakhtigaan la kulmay si caadi ah. Walow xaaladaha nololeed ee xanuunkani tabaalayeen dadkan, haddana waxaa kaga xanuun badan waayaha ay kala kulmaan bulshada inteeda kale ee faquuqa ah.
Iyaga waxaa laga saaray dhammaan xuquuqaha uu leeyahay qofka bini'aadamkii. Waxaa laga saaraa guryaha, lagama kireeyo, waxbarasho ma dhigtaan, waxba lagama iibsado, nolosha aadamuhu u baahan yahay o dhan zero bay ka yihiin. Waxa uu ka bilaabmaa takoorka guriga. Haddii hooyadu ku takoorto, walaalku ku takooro, aabuhu ku takooro, bulshada kalena waxay u fududaanaysaa sidai iyaguna wax ku gaadhsiin lahaayeen. Af baa lagu takoorayaa, ficil baa lagu takoorayaa. Afku waxa weeye taa ma taqaanaa, waa tii xanuunkaa qabtay, waa tii aidiska qabtay. AIDS iyo HIV na waa kala gaar. Maadaama leeyihin AIDS buu qabaa, waxay u nisbaynayaan inuu leeyahay qof xun oo xumaan ku qaaday. Marna waa mar ficil lagu takooray oo gacanta loola yimiday oo gurigii uu deganaa laga saaray oo xaqiisii iyo xuquuq wuxuu lahaa laga saaray oo la yidhi aduu noloshaba zero baad ka tahay, waad dhimanaysaa.
Maxamed Abiib Yuusuf oo agaasimaha waaxda daweynta iyo daryeelka dadka xanuunka la nool ee guddida la dagaalanka iyo xakamaynta aidiska ee Somaliland waxa uu VOA u sheegay in walow tirada dadka qaba xanuunkan ee Somaliland ku nool lagu sheego wax ka yar 1% islamarkaana ay dhowaan samayn doonaan cilmi baadhis rasmi ah oo tirada lagu ogaanayo, haddana ay aaminsan yihiin in tiradu intaa ka badan tahay. Maxamed Abiib waxa uu VOA u sheegay in dadka dawada qaata ee xanuunka HIV AIDS la nool guud ahaan Somaliland ay gaadhayso ilaa 2600 oo qof. Geesta kale, sababaha loo faquuqa dadka xanuunka la nool ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay aqoon darro dadka ka haysa sida xanuunkan uu gudbo ama laysu qaadsiin karo. Waxaan weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Geel, waxa uu ka mid yahay hormoodka dhakhaatiirta aqoonta durugsan u leh xanuunkan.
HIV ma aha cudur lagu kala qaadayo taabasho iyo hawo iyo waxaan cudurrada communicable ah ma aha sida TB doo kale oo neefta lagu kala qaadayo. Cuduradaas noocaas oo kale ma aha. Haddana baqaha laga qabaa waa mid xad dhaafa wey. Sababtuna waxa weye aqoon la-aanta dadka aanay garanayn in HIV-ga aan lagu kala qaadin casual contactka amaba nolosha caadiga ah, waxa wada cunka, wax wada cabka, lasalaanta, xataa weelka qofku wax ku cunayo, xataa dhididka, taabashada, waxyaabo fara badan oo cudurro kale lagu kala qaado runtii laguma kala qaado. Isaga waxaa lagu kala qaadaa saddex qodob oo keliya. Kow, in galmada horta ta u horeysa waa galmada. Ta labaadna waxa weeye in hooyada qabta cudurka ilmaha yar ay u gudbin karto, marka ay uurka ku jiro iyo markay dhalanayo amba naasnuujinta intaba. Ta saddexaadna waxa weeye qalab fiiqan amba dhiigga qofka oo lagu shubo qof kale, amba qalab fiiqan oo dhiiggii leh sida midi amba makiinad amba irbad oo dhiiggii leh oo qoyan, weliba bishard inuu dhiiggaasi qoyan yahay oo kii kala gaara.
Inkastoo Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay in wakhtiyadan la suurtogeliyey in ilmuhu dhalan karo isagoo ka fiyow xanuunka. Geesta kale, Maxamed Abiib waxa uu xaqiijiyey jiritaanka takoorka dadkan lagu hayo iyo waxa uga qorshaysan.
Qoys xanuunka la nool carruurtooda oo caafimaad qabta iskuul bay dhiganayaan kamid iskuullada dowladda. Runtii carruurtaasi iskuulka waxaa looga saaray oo looga eriyey faquuqa socda dartiisa. Galalka tusaale waxaan soo qaadanaya halka uu taagan yahay, macnaha inay bulshadu ay ogaato hooyadiin iyo aabiin baa xanuunka la nool. Waan xalinay markii dambe. Qorta qof kasta oo maaragtay meel iskuul dawladi leedahay iyo maaragtay shaqo qaranku leeyahay iyo meel kasta oo ay dadkaasi xaq ay dawladda waxay ugu lahaayeen ay ka heli lahaayeen ka hor timaada, waxa weeyaan waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan.
Anagoo la tiigsanayna hay-adaha ay khusayso.
Diinta Islaamku sidii ay u aragtaa xuquuqa qof xanuun qaba? Maxayse tahay fariinta culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu? Waa ka Sheekh Aadam Cabdallah Cabdilaahi oo ah agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
In qof muslim ah oo dhibaataysan la faquuqo diinta Islaamka ma banaana. Waa wax runtii kasoo horjeeda, waa wax wasaarad ahaan iyo guud ahaan, maxaan ku dhahdaa, culimo ahaanba ay meel aan uga soo wada jeesano, isla markaas bulshada aanu ka wacyigelino. Baaqa aanu bulshada u dirayno waxa weeye, kow, in maxaan ku dhahdaye dhaqankooda suuban iyo diintooda ay, maxaan ku dhahdaye, ay ku dhaqmaan, isla markaasina ay u hoggaansamaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Noo raacda runtii waxa weeye, wasaarad ahaan aanu baaqa codka dheer aanu ku dirayno waxa weeye, haddii qofkaasi muslimka ay dhibaata ku dhacdana, ha faquuqin oo u dhimri, oo Ilaahay subxaana watacaala, maxaan ku dhahdaye, baa cudurka keenay, adiga goorta kugu dhacaysan ma ogid. Marka waxaanu leenahay aan la faquuqin ummadda, ha loo dhimriyo dadkana, maxaan ku dhahdaye, wanaag ha loola dhaqmo.
Haddaba dadka xanuunka la nooli sidee ayay iyana u arkaan xalka takoorkan? Waa tan mar kale Cutiyo oo ka hadlaysa.
Waxaan ogahay haddii ay bulshadu soo dhoweystaan qofkan xanuunka la nool, inuu isagna soo dhaweynayo, fiditaankiina uu yaraanayo ouna xanuunkii fidayn. Marka annaguna waan idiin baahannahay ban leeyahay bulshada, idina waad noo baahan tihiin. Annaguna waan iska ilaalinanaa inuu naga fido, idinana soo dhaweeya. Waayo mar haddii wixiiba wax kooban lagu kala qaadayo oon wada joogan iyo bulshada macaamilkayga lagu kala qaadayn, aqoon la-aan baa dadkeena hayse, xumaan kama aha baan malaynaya.
Cutiyo waxay sidoo kale bulshada xanuunka la nool ku matalaysaa fariintan.
Waxaan u sheegayaa fariinta mid, waxaan u sheegayaa madaxdeena, uu kow ka yahay madaxweyneheenu. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waanu kuu codaynay, codkayagii anagoo xanuunsanna haddana adiga kuu codaynay, waanu kuu baahannahay, adna waad noo baahan tahay. Waxaan leeyahay in miisaaniyadda qaranka lanoogu daro wax. Madaxweyne, waxaan ka midnahay dadkan aad, maxaa idhahdaa, u tahay adigu aad mas-uulka ka tahay, eed madaxda ka tahay, haddana dadkii waanu ka takoorannahay, caafimaad ahaan baanu ka takoorannahay, bulsho ahaan baanu ka takooran oo ma shaqaysan karno. Maanta haddaa shaqaysan tidhahdo halkaa suuqa wax dhigo, laga iibsan maayo. Marka waxaan leeyahay si gaara iyo il gaara inaad nagu eegto adigu ood nala kulanto. Kulan baan doonayna inaan kula kulanno oon kula hadalno, meel tala wadaag laydhaano oon leenahay commissionka wuuna ogyahay.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Galab wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn usoo dhoweeyey heshiiska bayac mushtarka saddex geesoodka ah ee uu la saxiixday hogaamiyaasha wadamada Mexico iyo Canada maalintii shalay. Saxiixa heshiiskan ayaa ka dhacay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina oo uu ka furmay shir sanadeedka wadamada dhaqaalahooda uu xoogan yahay ee dunida ee loo yaqaano G20. Waraysi qaas ah oo uu siiyey Greta Van Susteren oo ka tirsan VOA-da ayaa waxa uu sidoo kale Donald Trump kaga hadlay mowduucyo ballaaran oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha dunida, xiriirka Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba xaaladda dhaqaale ee dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shirkadda baabuurta samaysa ee General Motors ama GM oo xiraysa warshad baabuurta samaysa oo shaqaalo badan shaqadoodu ay ku waayeen. Waraysigan oo uu tarjumay Haaruun Macruuf ayaa waxaa la soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan.
Mid ka mid a qaybaha heshiiskan waxay khusaysaa shaqaalaha baabuurta iyo qalabka dayactirka baabuurta. Taasi wax ma ka qabanaysaa mid ka mid a arrimaha hadda hor yaalla Maraykanka, iyadoo shirkadda baabuurta samaysa ee GM ay xirayso mid ka mid a warshadaheedii baabuurta, 14,000 oo qofna ay ku shaqo weynayaan?
Well, it is, and it's not only that, it's going to keep auto companies from moving. One of the things I really wanted is plants and auto companies and just general, I mean, jobs, factories. I don't want them leaving the United States. That was very important to me, and we're not
Way jirtaa, laakiin ma aha tan keliya ee ku jirta. Waxa uu heshiisku ka hor istaagayaa shirkadaha baabuurta inay dalka ka guuraan. Mid ka mida waxyaabaha aan dhab ahaan doonaya ayaa ah warshado iyo shirkado baabuur. Marka aan si guud u eegana, waa shaqooyin iyo warshado. Mana doonayo inay Maraykanka ka baxaan. Taasi aniga muhiimad ayay ii lahayd, kamana baxayaan Maraykanka. Sidaasi darteed, mid ka mida qodobada ugu xooggan ee ku jira heshiiskan aan ugu yeedhayo USMCA, mid ka mida qodobada ugu muhiimsan waxa weeye inaysan jiri doonin shirkado baxaya marka la saxeexo. Waa inaan Koongareeska ka ansixinnaa. Waxaan aaminsanahay in la ansixin doono. Haddii la ansixin waayana, waxaan ku faraxsanahay sida xaalku hadda yahay.
Waxaad farta ku fiiqday Shiinaha inuu ka mid yahay waddamada dhacaya Maraykanka. Shiinuhu haatan joogitaankiisa dunida waa sii kordhinaya. Waxay joogaan dhammaan waqooyiga Afrika. Waxay dekad weyn ka dhisayaan Bakistan.
Waxay maalgashi weyn ka sameeyeen Panama iyo Latin America, waxayna juqraafi ahaan u soo dhowaadeen Maraykanka. Aaminaad ma ku qabtaa ujeeddooyinka istaraatiijiyadeed ee Shiinaha? Xogaa walaaca ma kugu jiraa?
Well, I think they're going to have less money than they have right now because the deal that I make, and if you look at
Waxay ila tahay inay ku dhici doonto lacag yaraan ka liidata tan haatan haysata, sababtoo ah heshiiska aan anigu la geli doono. Waxaadna eegtaa in canshuuraha haatan aan saarnay ay dhan yihiin 250 bilyan oo dollar ama 25%. Taasi waxay ka dhigan tahay inay naga soo geli doonaan balaayiin dollar. Waxaa intaas dheer, cadadkaasi waan labalaabi karaa. Waxaan xataa ku samayn karaa wixii ay ku sameeyeen madaxweynayaashii igu horreeyey, sababtoo ah waad aragtaa waxa ku dhacaya Shiinaha. Ma doonayo inaan tallaabadaasi qaado hadda, laakiin uma faa'iidayaan sidii hore marka aad barbar dhigtid wixii ay hadda ka hor samayn jireen. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay ila tahay inaan meel wanaagsan joogno.
Laakiin marka aad eegtid dhinaca amniga qaranka, waxaad la socotaa in maalgashiga ay ka samaynayaan Latin America iyo dhammaan dunida waxay u muuqataa inay door isa soo taraya ku yeelanayaan dunida.
I know, but they have a debt problem and they have to pay for that debt. It's a tremendous amount of money that they're spending.
Waan ogahay, laakiin waxay ku jiraan dayn. Waa inay dayntaasi bixiyaan. Waxay kharash garaynayaan lacag badan. Ma wax aan la dhacsanahayba? Waa maya. Waxaanse ogahay inay qiimo sare ugu fadhido. Meelo badan oo ay cag dhigteenna uma shaqayn doonto.
But I also know it's very expensive for them, and a lot of those places aren't going to work out.
Waxaad qorshaynaysay inaad la kulantid, ama ugu yaraan waxaad ka fikirtay inaad la kulantid Madaxweyne Putin, waadse ku gacan seertay. Miyaad la kulantay? Muxuu ahaa ajendaha aad madaxweynaha kala hadashay?
Well, I just said that, frankly, in light of what happened with Ukraine, with the ships and the sailors, it just wouldn't be the right time.
Waxaan idhi waxay ahayd, marka si cad loo sheego, iyadoo la eegayo wixii ka dhacay Ukraine, gaar ahaan maraakiibtii iyo badmaaxiintii, xilligan kuma habboona. Waanse la kulmi doonaa. Waxay ila tahay inaan xiriir wanaagsan leenahay. Waxay ila tahay inaan xiriir wanaagsan la lahaan doono Ruushka iyo Shiinaha iyo cid kasta oo kaleba. Waxay ila tahay inay taasi muhiim tahay. Sidaasi darteed waan la kulmi doonaa wakhtiga ku habboon.
So I'll meet with him at the appropriate time.
Maxay kula tahay inuu ka damacsan yahay Ukraine? Muxuu u qabsaday maraakiibta iyo badmaaxiinta?
I can't read his mind, and nobody can, and he knows what he wants to do, but we can't allow certain things to happen.
Maskaxdiisa kuma jiro. Qofna ma sheegi karo. Wuu yaqaanaa waxa uu damacsan yahay, laakiin waxyaabaha qaar inay dhacaan ma oggolaanayno. Way dhacday, laakiin anigu qayb kama noqon karo.
And it happened, and I just can't be a part of it.
Mid ka mid a waxyaabaha taabanaya dhaqaalaha dunida waa isbeddelka cimilada, waana mid ka mid a waxyaabaha halkan looga hadli doono. Waa maxay mowqifka aad ka taagan tahay isbeddelka cimilada? Sidee ayayna u saamaysay dhaqaalaha caalamka oo dhan?
Very simple. I want the cleanest air and the cleanest water on the planet. I want crystal clean water, and that's what we have.
Waa arrin aad u sahlan. Waxaan anigu doonayaa waa hawada ugu nadiifsan iyo biyaha ugu nadiifsan caalamka. Waxaan doonayaa biyo nadiif ah oo layska dhex arki karo, waana waxaan haysanno. Dadaal fiican ayaan ka samaynay dhinaca bii'ada. Taas ayaan doonayaa, laakiin anigu waddankan kama dhigayo mid kaca oo aan shaqo ka soconin inta aan isku dayayo inaan ilaaliyo xeerar laga yaabo inay yihiin kuwo aan macno lahayn. Haddii aad eegtid Shiinaha iyo waddamada ay ka jirto hawada wasakhaysan oo aan haysan hawo wanaagsan, taas ayaa u soo gudbaysa Maraykanka. Dadku ma doonayaan inay ka hadlaan, laakiin way noo soo tallaabaysaa. Sidaasi darteed annaga hawadeennu nadiif ayay ahaanaysaa, laakiin iyagu taasi ma haysanayaan, waxayna ku kacdaa lacag badan. Xaqiiqadu waxay tahay aad baa hawadeennu ay nadiif u tahay, laakiin kuma bixinayno kumanaan bilyan oo dollar si aan dadka kale hawadooda u nadiifinno annaga oo aan taayada wanaajin. Siyaasaddaydu waa mid sahlan. Waxaa lagu magacaabaa "Ameerika ayaa mudnaanta koowaad leh." Sidaasoo ay tahay, waxaan dunida u noqonaynaa daris wanaagsan, laakiin waa inaan si cadaalad ah u macaamilnaa. Sidaas ayayna ahaanaysaa.
At the same time, we're going to be a great neighbor to the world, but we have to treat ourselves fairly. So that's the way it is.
Haatan aynu eegno dhaqaalaheenna gudaha. Toddobaadka dambe cod ayaa la qaadayaa, lagana yaabay in dowladdu xiranto. Ugu horrayn, ma kula tahay in howlaha dowladdu istaagi doonaan? Taasise wax saamayna ma ku yeelan doontaa dhaqaalaha caalamka?
Well, I can't tell you if there's going to be a shutdown because nobody knows, but I will tell you we're going to have border security. We're going to have a lot of border security. You saw what we did with the All of the caravans coming up, and now they're starting to head out. They're starting to go back.
Kuma sheegi karo haddii ay dowladdu xidhmi doonto iyo haddii kale, sababtoo ah ma jirto cid og. Waxaanse kuu sheegi karaa inaan amniga xuduuddeenna sugi doonno. Waxaan lahaan doonnaa amni xuduudeed oo xooggan. Waad aragtay tallaabada aan ka qaadnay kolonyadii dadka waday ee soo socotay. Haatan way laabanayaan, laakiin waxaan sugi doonnaa amnigeenna. Uma oggolaan doonno dadka inay si sharci darro ah ku soo galaan dalkeenna. Waxaan u oggolaan doonnaa dadka inay ku soo galaan qaab mudnaanta eegaya. Sida aad og tahay, waxaan u baahannahay dad. Shaqola'aantu waxay maraysaa heerkii ugu hosaysay 51 sano. Dad waan uga baahannahay dalkan. Waxaa jirta in sharikadihii waddanka u soo guurayaan. Dhab ahaanna, Ra'iisul Wasaare Aabe ayaa haatan ii sheegay in laba shirkadood oo kuwa baabuurta ah ay u soo guurayaan halkan. Laba warshadood oo waaweyn ayayna dhisi doonaan. Inta badan taasi ma maqashid, laakiin hawl badan ayaa socota. Waad maqashaa shirkadda General Motors. Lama socdo waxa ku dhacay General Motors, laakiin sida ay wax ku socdaani waa taas cagsigeeda. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ma jiro xilli uu dhaqaalaheennu ka wanaagsan yahay xilligan. Xisaabaadka aan helayno waa kuwo aan la rumaysan karin. Wax badan oo wanaagsan ayaa socda.
And I will say this, our economy has never done better. We're doing unbelievable numbers. You see that. And a lot of good things are happening.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu wareysi gaar ah siiyey Greta Van Susteren oo ka tirsan VOA da, waxaana wareysigaasi soo tarjumay Haaruun Macruuf, waxaana la soo jeedisay Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud. Halka aad dhegeystayaal kala socoteen waa VOA. Haatan kusoo dhawaada barnaamijka oo aad toddobaad walba xilligan oo kale aad dhegeysan jirteen ee dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa soo diyaariyey Jamaal Axmed Cismaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegeystayaal, haddii aynu ku horeyno barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde ayaa toddobaadkan waraaqa ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu kala diray guddigii maaliyadda iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda oo hore u soo saaray warbixin ay ku dhaliilayaan habka loo maareeyey lacago soo galay wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir intuba, taasoo markii dambe ay si weyn uga gelgisheen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda intuba. Xogeyaha guddigaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro tahay in guddiga la kala diro iyo wadiiqada loo maray intuba. VOA ayuu toddobaadkan la hadlay.
Warqadaasi waa sharci darro, umana lahan xaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad inay dhahaan guddi hebel ayaan kala dirnay ama guddoonkii guddigaas ayaan kala dirna toona. Xeeroosaadka golaha shacabka ayuu ku cad yahay sida guddi walba ku sameysmo, sida guddoonkiisa lagu doorto iyo sida uu guddoonka ama guddigu jiritaankiisa ku baabi'i karo ama xubin kamida guddiga looga saari karo. Midna kamid ma ahan awoodaha uu leeyahay guddoonka. Guddoonka iska daaya, waxaan kala diri karin golaha guud ee shacabka. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay isku difaacdo xisaab oo si mabdi'iyan ay isu difaacdo ama principles ay isu difaacdo, intay hor timaado dhahdo: annaga xisaabteena de golaha waxaa la horkeena waa miisaaniyad, miisaaniyadna waa numbers iyo xisaabaad. Inay dhahdo xisaabteena waxaa ku jirta laba lagu daray laba waxay lamid tahay afar, saddex kuma jirto, shanna kuma jirto. Warku hal intaas ayuu ku ekaan lahaa, wax kaloo dhibaato ahayna jiri ma lahayn.
Kaasi waxa uu ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda ee dhowaantan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, uu sheegay inuu kala diray. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka, dhegeystayaal, dhacdooyinka toddobaadkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dib u dhacday, taasoo la filayey in sanadka soo socda ay ka qabsoonto deegaanada Somaliland. Guddiga doorashada ayaa sabab uga dhigay caqabado ay ka midka yihiin wada shaqayn la'aan xisbiga Wadani, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale caqabad sharci ah. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa mas'uuliyadda dib u dhaca dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa diiday in doorashada dib loo dhigo.
Markuu Wadani joojiyey wada shaqayntii komishanka la lahaa, taasina waxay ku timi March, 8 bilood ka hor ayaanu, siduu xeerku tilmaamayo, xeerka doorashadu, xeer 20, ayaanu annagoo xeerkaa raacayna aanu cabasho ka gudbinay komishanka siduu xeerkuna farayo. Cabashadaana madaxweynahaanu gudbinay. Madaxweynuhu tallaabadii iyo procedurkii xeerku furayey muu samaynay, isagaa jawaabay. Waxaad inta guddi loo saaro, guddidaasi ay cabashadayda baadhitaan ku samayso, wixii baadhitaanka ka soo baxana madaxweynuhu ku go'aan qaato. Qodobada kale ay sheegeen ee ah saami qaybsiga, miisaaniyadda, diiwaangelinta, qabyada xeerarka ka jirta.
Deeqbixiyaashii oon lacagtii keenin, waxaasoo dhammi dee wax uu dani shuqul ku leeyahay maahe, waa xil xukuumaddu lahayd. Intaasaanu dadku iftiimeyn. Annagu waxaanu aragnaa guddidan inay xilkeeda ku fashilantay, hadday doorashadii qaban kari weyday inay ku fashilantay ayaanu aragnaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ahi ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, oo VOA la hadlay. Waxaynu kusoo laabana dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sida aad barnaamijkaba ku maqlayseen, waxaa toddobaadkan waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, lagu kala diray guddigii la xisaabtanka iyo maaliyadda u qaabilsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Guddigaas oo dhowaantan warbixin ay soo saareen ku dhaliileen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir wax isdabamarin iyo lacago dowladda soo gashay oo aan si wanaagsan loo maareen. Arrintaas oo si weyn ay uga gelgisheen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda intuba ayaa ugu dambeyn saabtay in guddiga la kala diro. Su-aalo badan ayaa laga keenay qaabka guddiga loo kala diri karayo, iyadoo xubnaha guddigaasina ay sheegeen in aanu sharciyan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga sare ee baarlamaanka intuba kala diri karaynin guddiyada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano iyo dhibaatooyinka arrintani ka dhalan karaya ayaa waxaa ila faaqidaya Maxamed Sheekh Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Maxamed, arrintani bal sidee bay kula muuqataa, maxaase loo fasirin karaya?
Waa mahadsantaha Jamaal. Marka hore adiga dhegeystayaasha VOA da, arrintan waxaad umalaysaa in noqotay calaama su-aal weyn oo dadka su-aalo badan ay iska weydiinayaan. Maxaa yeelay horta midoo in yani guddi la kala diri karo xeroosaadka baarlamaanka, yani waxaad umalaysaa inay isku qeexneen halka ay ku qeexan tahay in la dhisi karo. Marka midaas marka laga fiiriyo, waxaa umalaysaa in yani ay arrin kale ku hoos qarsoon tahay. Laakiin isku soo duuba, arrintan bilowga ugubka ku ah baarlamaanka Soomaaliya lama garan karo xaqiiqada ay salka ku hayso in guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo soo jeediya eeda xisaabeed in ayagii shaqada laga joojiya ama la kala diro.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xadir Nuure Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee bulshada. Barnaamijka ayuuna marti igu ahaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gebgabaynayaa dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan ayuu ahaa oo nala socodsiinayay barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka.
Waxaa inoo xiga barnaamijkeenii hambalyada iyo heesaha. Waxaa inoo haya Ibraahim Daandurey iyo Caashi Ibraahim.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa
ee hambalyada iyo heesaha. Toddobaadkan dhambaallo qurux badan ayaan Ibraahim halkan ku haynaa oo dhegaystayaasha barnaamijkan ku xiran ay noo soo dirsadeen iyo saaxiibadood. Dhambaalka ugu horreeya waa tahaniyad aroos haddaan soo qabto, waxaana dadka diraya ugu horreeya reer Maxamed Kediye iyo reer Ismaaciil Cabdi iyo dhammaan shaqaalaha Salaam Somali Bank baa la yidhi. Waxaa kaloo dhambaalkan ku jirta hooye Salaado Maxamed Abtidoon, aabe Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, hooye Aamine Maxamed Hilowle, Nimca Ismaaciil Cabdiraxmaan, Khadiijo Maxamed Xasan, Maxamed Cabdinuur Cabdiraxmaan, Deeqa Cabdinuur Cabdiraxmaan, Shariifo Cali Xuseen, Nuurto Cismaan Xasan, Cali Maxamed Kadiye, Cabdulqaadir Maxamed Kadiye, Faadimo Maxamed Kadiye, Xaawo Cuud Maxamed Kadiye iyo sidoo kale Sayid Cumar Maxamed Kadiye, Maxamuud Maxamed Kadiye iyo Bilkhayr Maxamed Kadiye, Xidigo Maxamed Kadiye, Zakariya Maxamed Kadiye. Waa dhammaan reer Maxamed Kadiye. Warqadda way dheerta, weli dad kalea ku jira, iyo Maryan Maxamed Kadiye baa la yidhi. Sidoo kale waxaa hambaliyo diraya baa la yidhi Maxamuud Cabdiraxmaan Cilmi Nageye. Dhammaan dadkani waxay kala joogaan Soomaaliya, Canada, Britain, Sweden, Finland, Kenya, Itoobiya iyo meelo kale baa la yidhi. Waxaanay hambalyo u dirayaan Cabdinuur Maxamed Kadiye iyo Nasteexa Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku aqalgalay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin arooskiina Allaha ka dhigo midkii loo aayo, ubad khayr qabana lagu kala helo. Anigana amiin ayaan raacinaya.
Aamin. Dhambaalkan wuxuu naga soo gaaray Caasho hooyo Hodan Maxamed Cali iyo abti Cabdinaasir Aadan Cumar iyo marwadiisa Hani, iyo waxay yidhahdeen hooyo Shamis Maxamed Cali, hooyo Xaawo Maxamed Cali, hooyo Faadumo Cigaal iyo hooyo Faadumo Cabdulle, Samsam Maxamed Shirwac, Liibaan Maxamed Shirwac, Sharmaarke Maxamed Shirwac, Deeqe Maxamed Shirwac, Hinda Maxamed Shirwac, Hibe Maxamed Shirwac, Nuur Maxamed Shirwac, Nimco Maxamed Shirwac, Faarax Maxamed Shirwac, Fatxi Shuuke Maxamed, Yaxye Sharmaarke Shire, Sada Yuusuf Maxamed iyo Nimco Ibraahim, Xuseen Maxamed Guuleed, Kamas Faarax Barre iyo Injineer Borow iyo Falastiin Khaliif Yuusuf iyo dhammaanba waxay yidhahdeen ilmo Maxamed Shirwac. Waxay hambalyo u dirayaan Cabdifataax Maxamed Shirwac iyo Raxmo Maxamed oo ku aqalgala bay yidhaahdeen Cabudwaaq, waxaana ay leeyihiin aqalgalkiina waxaan eebada kaga baryaynaa inaad kala kulantaan farxad iyo nolol raaxo badan, Eebbana uda kala siiyo ubad kheyr qaba. Aamin ayaan leenahay.
Anigana aamin ayaan raacinayaa. Dhambaalkanna waxa uu naga soo gaaray Aamino Madoobe Yarow, ilmaheeda iyo qoyskeeda, Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow iyo qoyskiisa iyo ilmihiisa, Idil Madoobe Yarow ilmaheeda iyo odaygeeda, Asli Madoobe Yarow ilmaheeda iyo odaygeeda, Xaaji Xareed Yarow iyo Faadumo Cali Naasir, Xuseen Madoobe Yarow iyo carruurtiisa, Cali Madoobe Yarow iyo carruurtiisa, Maxamed Madoobe Yarow iyo carruurtiisa. Waa dhammaan ilmo Madoobe Yarow. Mahado Madoobe Yarow iyo carruurteeda, Maxamed Xuseen Madoobe, Yuusuf Maxamed Madoobe, Fawsiya Maxamed Madoobe Yarow iyo sidoo kale Aniso Maxamed Madoobe Yarow. Dhammaan reer Yarow oo dunida ku kala nool, hooyo Wariso Cartan Bootaan iyo dhammaan reer Iimaan Dhaqane iyo dhammaan reer Cabdi Axmed Dhalaweyne, dhammaan reer Aadan Dulaal iyo dhammaan reer Cali Naasir waxay tahniyad meher u dirayaan Cabdulaahi Madoobe Yarow iyo marwadiisa Riyaaqa Cumar Daahir oo meherkoodu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa la yidhi hase ahaatee Nairobi ku aqalgalaya dhowaan. Isku waaro, bad khayr qabana kala hela bay leeyihiin. Wiil iyo caano, gabar iyo caanan oo loogu duceeyey. Aamiin.
Naf yahay waxaa wadajir ugu luqaynaya
labada fanaan Maxamed Axmed Kuluc iyo
Saado Cali.
Allahayow jidbaaliyo idijibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday. Allahayo, Allahayow jidbaaliyo idijibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday. Allahayo. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Naf yahay jiidh amba ka joog, jar baa kaa horreeye. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabad kakiinaan aroos kaaga jaraya. Ama jabad kakiinaan aroos kaaga jaraya.
Allahayow jaleeliyo qodaxa ku taaliyo gunteedan jilbiskula xiraysne. Allahayow, Allahayow jaleeliyo qodaxa ku taaliyo gunteedan jilbiskula xiraysne. Allahayow, Allahayow jacaylkuna witima yarayso siduu qaysu jiidho.
Jacaylkuna witima yarayso siduu qaysu jiidho. Anaa ii jajabiyo jilkeekaanu Allah, anaa ii jajabiyo jilkeekaanu Allah. Nafyahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha. Wale ama jairitali wale ama jairitali ama jaraysa kaalko caashaquna jalbeeb noqoy. Ama jaraysa kaalko caashaquna jalbeeb noqoy.
Allahayuu jiddirbaan jacaylkaydu maraayo samadadaroortii jidkuma bariiskii Allahayo. Allahayow jidirbaan jacaylkaydu maraayo samadadaroortii jidkuma bariiskii Allahayo. Allahayow jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. Allahayow jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. May ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan, may ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan. Nafyahay jiidh amba ka joog jar baa kaa horreeya. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabad ka kiinaan aroos kaaga jaraya.
Dhinacii dhambaalada mar kale haddaan milicsano, dhambaalkan waxaa lagu soo bilaabay salaan qaaliya kadib hay waa dhalasho farxad leh, waxaana khamiistii baa la yidhi ay taariikhda ku beegnayd 15-ka bisha November, waa khamiis hore oo ay gabar ugu dhalatay degmada Beled Xaawo, xaafadda Dhabad baa la yidhi, aabe Cabdiweli Macalin Cabdulaahi iyo hooye Xabiibo Cabdi Ururshe. Waxaa loo bixiyey baa la yidhi gabadhaasi Astaahil Cabdiweli Macalin Guuleed. Waxaana si gaara dadka tahniyadda u diraya ka mid a baa layidhi asxaabta kale ah ayaan leh Cabdiweli Macalin, Caaisha Cabdiweli Macalin iyo Cabdulcasiis Cabdiweli iyo sidoo kale Abuukar Cabdi Fanag buu ku magac dheer yahay, oo dhammaantood waxay joogaan Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxay ku duceynayaan gabadhaasi u dhalatay aabe Cabdiweli Macalin Cabdulaahi iyo hooyo Xabiibo Cabdi Ururshe ee loo bixiyey Astaahil in Ilaahay uu ka dhigo tiisoo weynaata, dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedana waxu tarta. Aamiin.
Dhambaalkana waxa uu naga soo gaaray reer Diga Rooble Shirwac oo kale ah hooyo Muxubo Diga Rooble iyo Abti Daahir Diga Rooble iyo Abti Maxamed Diga Rooble iyo reer Khaliif Maxamed Xuseen, hooyo Xaliimo Xuseen Cali iyo waxay yidhahdeen aabe Khaliif Xuseen Maxamed iyo adeero Cabdiweli Maxamed Xuseen iyo Faarax Maxamed Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Xuseen iyo eedooyin Sacdiye Maxamed Xuseen iyo Qoran Maxamed Xuseen iyo reer Maxamed Faarax Cadde, Mursal Maxamed Faarax, Ugaas Xasan Bashiir Saciid iyo Nuur Maxamed Faarax iyo Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo Cabdulaahi Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Salaad Maxamed Faarax, Bashiir Maxamed Faarax, Bishaaro Maxamed Faarax, Sacdiyo Maxamed Faarax, Uweys Ilyaas iyo reer Xasan Faarax Cadde iyo reer Cali Shire Faarax Cadde. Waxaana ay taaniid gaarsanayaan Nuur Khaliif iyo Malyuun Maxamed Faarax oo ku aqalgalay dhowaan Gaalkacyo, oo ay leeyihiin guurkiina guurkii lagu nagaaday ee banaheda kala siigo badkheyr qaba.
Intaadan soo qaban heesta xigta, dhambaalkan aan u akriya dhegeystayaasha soo dirsaday. Marka hore baa la yidhi waxaan halkan ka salaamaynaa daadihiyaasha barnaamijka Daandure iyo Caashacuud. Waa tahay, waan idinka guddoonay, mid lamidan ah waan idin soo gudbinaynaa. Marka xiga baa la yidhi annagoo kale ah Abi Yuusuf Magan Maxamed iyo hooyo Faadimo Cumar Cigaal, Sahre Yuusuf Magan, Safiye Yuusuf Magan, Nimco Yuusuf Magan, Maxamed Yuusuf Magan iyo Xasan Yuusuf Magan iyo ugu dambayntii Sacdiya Yuusuf Magan. Waxay dhammaantood hambalyo u dirayaan arooskii aroosadda baa la yidhi Hani Yuusuf Magan iyo Maxamed Cabdi Cabdulleh oo 22-kii bisha November uu arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenaha bay yidhahdeen wiil iyo caano, gabar iyo caano, noqda qoyskii isku nasta ee isku nagaada baa la yidhi. Aamiin.
Caasho, heestan adiga ayaan kuu daynayaa.
Waa tahay Ibraahim, oo heestaan soo qabanayo horta aan ka bilaaba ereyada heesta ku jira oo ah kuwa aad u mug weyn.
Haye.
Waxaan gocanayaa galabtuu yidhi aan isguursanna, wuu gudaa jacaylkuye igoosay. Fanaanada codka macaan Shankaroon Axmed Yuusuf.
Aan wada dhegeysano.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu iyidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu iyidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Balkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii saare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshay.
Waa tahay, waxaan goconayaa galabtuu yiri aan isguursan. Ibraahim, wax walba waa lagu soo heesay, si walbaa loo soo heesay. Marka inkastoo suugaantu mar walba ay irmaan taho intaas wax la alifayo, waxaa igu soo dhacday in wax walba madaxaaga ku soo dhaca in waa hore hees laga tiriyey oo abwaaniintu ay hortaa soo fakereen. Waa tahay, codka macaan Shankaroon intaas ku dhaafaynaa. Dhambaalka xiga bal noo soo qaban.
Dhambaalka xiga waxa uu naga soo gaaray aabe Maxamed Xasan Dhegaweyne iyo aabe Mukhtaar Cali Kuulow iyo hooyo Aamine Faarax Maxamed iyo hooyo Muslimo Xasan Maxamed, aayo Faadumo Muluqow Xasan, aayo Khadiijo Xuseen Cumar iyo aabti Cabdulaahi Cali Maxamed iyo abti Xasan Mulush, hooyo Zahre Maxamed Xasan Dhegaweyne iyo hooyo Shukri Maxamed Xasan Dhegaweyne, Maxamed Faarax Xuseen, hooyo Faadumo Maxamed Xasan Dhegaweyne iyo hooyo Raaxo Maxamed Xasan Dhegaweyne iyo Cabdimaalig Mukhtaar Cali Kuulow, Nasre Maxamed Yuusuf, Sabriin Xuseen Maxamed Xasan Dhegaweyne, Daada Cusmaan Sheekh Nuur iyo Ismaaciil Axmed Macalin, Mawliid Cusmaan Sheekh Nuur iyo Maxamed Xuseen Maxamuud, Muniro Mukhtaar Cali, Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali, Cabdiraxiin Mukhtaar Cali, Mune Mukhtaar Cali iyo Nawaal Axmed. Dhammaantoodna waxa ay taaniyad kale iyo laaba gaarsiinayaan Cabdirasaaq Cilmi Colow iyo Maryan Mukhtaar Cali oo gabadh ugu dhalatay magaalada Muqdisho, oo ay leeyihiin gabadhaas Allah ka dhigo tii soo weynaataa oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diintada wafacda. Aamiin ayaan leenahay.
Anigana aamin ayaan raacinaya. Dhambaalkanna waa dhambaal gaaban, waxaa lagu soo bilaabay assalaamu calaykum VOA. Marka xiga waxaan salaamaynaa baa layidhi daadihiyaasha barnaamijka tahaniyadaha. Marka xiga bay yidhahdeen annaga oo kale ah Mahad Hubeeye iyo Axmed Maqadin iyo sidoo kale Xaashi Axmed iyo Khadar Daahir Diriye iyo Mukhtaar Cabdulaahi iyo Mawliid Xuseen Cali. Waxay dhammaantood hambalyo hawada u marinayaan Nuur Maqadin oo loo yaqaano Roti iyo marwadiisa oo wiil ugu dhashay waddanka Jabuuti baa layidhi, gaar ahaan cisbitalka Daar Xanaan. Waxaan leenahay bay yidhahdeen soo barbaar. Waxaan ugu ducaynaynaa in wiilkaasi ku dhashay dalka Jabuuti in Ilaahay uu ka dhigo midkiisoo weynaada, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisana wax u tara. Aamiin.
Waxaa dhambaalkana uu nooga yimid hooyo Ruqiyo Cusmaan Aadan iyo hooyo Khadiijo Xirsi Cabdi, Xaawo Deeqo Maxamed Mursal iyo Safiye Maxamed Mursal iyo Khadiijo Maxamed Mursal iyo Zahraluul Maxamed Mursal iyo Xabiiba Idil Maxamed Mursal iyo Suleymaan Maxamed Mursal iyo Cabdirasaaq Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab, Ifraax Nuur Cali iyo Xaliimo Xasan Mursal iyo Faadumo Xasan Mursal iyo Abyan Xasan Mursal, Saciido Xasan Mursal iyo Muuse Xasan Mursal iyo Daa'uud Xasan Mursal iyo Maxamed Xasan Mursal, Zahre Sheekh Cumar Cabdulaahi, Aamine Sheekh Cumar Cabdulaahi iyo dhammaanba reer Maxamed Mursal iyo reer Xasan Mursal. Waxay kala joogaan Maraykanka, Yurub iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya, waxayna taaniyad u dirayaan Khadro Xasan Mursal iyo Xasan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo dhowaan ku aqalgalay Muqdisho, waxayna leeyihiin arooskiina aamiin.
Anigana aamin ayaan raacinaya. Dhambaalkanna waxaa ugu horreeya dadka diraya Maxamed Axmed Jaamac, asxaab kale ka buuxda. Waxaa kaloo ku jira Khadar Axmed Jaamac, waa dhammaan ilmo Axmed Jaamac. Faarax baa ku jira, Cumara ku jira, Yuusuf iyo sidoo kale Nasteexo, dhammaantood waa ilmo Axmed Jaamac. Luul way ku jirtaa Axmed Jaamac iyo Khadar Axmed Jaamac iyo Yaasmiin Axmed Jaamac, Ugaas Xasan Bashiir Siciid iyo Xuseen Maxamed Guuleed, Liibaan Maxamed Shirwac iyo Siciid Macalin Bashiir, waxauu ku magac dheer yahay Faranuug, iyo Cadnaan Maxamed Axmed iyo Nimcaan Jaamac Maxamed iyo Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir iyo dhammaan reer Axmed Jaamac Geedi baa layidhi meel kasta oo ay joogaan dunida dacladeeda. Waxay tahaneed aroos u dirayaan mudane baa la yidhi Muuse Axmed Jaamac iyo marwadiisa Caaisha Cabdi Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ducada waa xaggiina. Waa tahay Ibraahim, arooskaasi ka dhacay Beledweyne, beerta raaxada.
Waxaan leenahay arooskaasi Allah ka dhigo kii loo aayo, eebana oo uu kala siiyo ubad kheyr qabo.
Waa tahay, bal heesta xigta barnaamijka.
Heesta kale een dhegeystayaasheena caasha wahayna galabta waa hees darandooriya, Soo Hor Caashiqa.
Haye, dhankayga waan ka hanan lahaa, haweenu roon ku noqon lahaa. Khadiijo Maxamed Yuusuf Qalanjaa dhamaystiraysa. Waa heestaan duugoobin oo Ibraahim oo dhegaysigeedana aan laga daalin. Yaa kula luuqeynaya heesta?
Xasan Aadan Samatar.
Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, hagarkuma quuriyen halistaad igoysiyo halkaa igaga taali. Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, hagarkuma quuriyen halistaad igoysiyo halkaa igaga taali.
Wadhalisa caashaqaygu raac cidba keenta geeridaay ku hortima. Awadhalisa caashaqaygu raac cidba keenta geeridaay ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahayn. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynine. Hadhowbay laymahiisi layla mahadle dooburdayhe hoobeyoysa hor caashaqa aanashiine. Hadhowbay laymahiisi layla mahadle dooburdayhe hoobeyoysa hor caashaqa aanashiine.
Dhankayga waa ka hanan lahaa, weelu roon ku noqon lahaa, hawaa guur ma diideen haddaan kuwa dhankaagay haddaan hagar baxayse. Dhankayga waan ka hanan lahaa, weelu roon ku noqon.
Dhambaalada haddaan ku noqono, Caasha.
Dhambaalkan aan soo qabanayo waxaa lagu soo bilaabay: "Waan idin salaanay bahda VOA, gaar ahaan baa layidhi daadihiyaasha barnaamijka Caayisha Cuud iyo Ibraahim Daandure Garabey. Waataan idinka guddoonnay, mid lamidana hawdaan idiin soo marinayna." Marka xiga baa la yidhi waxaanu kala nahay dadka diraya tahniyadan Sharmaarke Maxamed Shirwac iyo hooyo Hodan Maxamed Cali, hooyo Faadimo Cabdulle, hooyo Faadimo Cigaal iyo abti Cabdinaasir Aadan Cumar iyo xaaskiisa Habohani Xasan baa layidhi, Liibaan Maxamed Shirwac, Duraan Maxamed Shirwac, waa dhammaan ilmo Maxamed Shirwac. Cumaraa ku jira, Faaraxa ku jira, Deeqo Hiisaan iyo sidoo kale Hinde Maxamed Shirwac, Nimco Maxamed Shirwac iyo Samson Maxamed Shirwac iyo dhammaan ilmo Maxamed Shirwac Roble iyo Fu'aad Cabdulaahi Cumar Salaad iyo Axmed Cabdulaahi Cumar Salaad iyo Maxamed Cabdulaahi Yare, Raxmo Xasan, Nimco Ibraahim, Safiye Xasan. Dhammaan dadkan waxay hambaliyo aroos u dirayaan Cabdilfataax Maxamed Shirwac iyo marwadiisa aan ka dhicin baa la yidhi waata iyo marwadiisa Raxmo Maxamed oo ku aqalgalay 18-kii bishan Novembar ee sanadkan 2018, maalin Axada bay ahayd bay leeyihiin. Waxaan leenahay bay yidhaahdeen, inkastana sooshinka ay ku aqalgaleen, noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caanan oo loogu duceeyey. Annaguna aamiin ayaan raacinayna.
Aamiin. Dhambaalkana waxa uu ku bilowday: waan idin salaamaynaa daadiyaashii barnaamijka hambalyada iyo heesaha, waanu idinka guddoonnay. Waxaa kalena haba yidhahdeen aabe Yuusuf Magan Maxamed iyo hooyo Faadumo Cumar Cigaal, Sahro Yuusuf Magan, Safiya Yuusuf Magan, Nimco Yuusuf Magan, Maxamed Yuusuf Magan, Xasan Yuusuf Magan iyo Sacdiya Yuusuf Magan. Waxaana ay dhammaantood hambalyo gaarsiinayaan Hani Yuusuf Magan iyo Maxamed Cabdi Cabdulle oo ku aqalgalay dhowaan Muqdisho. Wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan kugu ducaynaynaa. Aamin ayaan leenahay.
Anigana aamin ayaan raacinayaa. Dhambaalkan waxau naga soo gaaray hooyo Caasho Cabdisahal iyo hooyo Aamine Axmed, aabe Maxamed Cabdinuur Shabeelle, aabe Axmed Ibraahim iyo Bile Maxamed Axmed Nuur Shabeelle baa la yidhi, iyo Jaamac Maxamed Cabdinuur iyo Cabdifataax Maxamed Axmed, Xaliimo Maxamed Axmed Nuur, Barwaaqo Maxamed Axmed Nuur iyo Khadar Maxamed Axmed Nuur iyo Maryan Maxamed Axmed Nuur iyo Leylo Maxamed Axmed Nuur, Abti Maxamuud Cabdisahal iyo carruurtiisa. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u dirayaan iyagoo kala jooga daafaha dunida oo dhan, gaar ahaan baa la yidhi magaalooyinka Muqdisho, Laascaanood, dowlad degaanka Soomaalida ee Maraykanka, Britain iyo meelo kale Oo badan baa la yidhi waxay hambalyo iyo bogaadina u dirayaan Doctor Ismaaciil Maxamed Axmed Nuur Shabeelle oo loo yaqaano Doctor Bari iyo Doctoresa Faadume Axmed Ibraahim oo taariikhdu markay ku beegneed baa la yidhi waa 24-kii bishan November ee sanadkan 2018-ka ku aqalgalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Waa degmo iyo xaafadan Ibrahim oo si wanaagsan u aqaano waa tahay. Waxaan leeyahay isku waara oo Rabbi ha idinkala siiyo ubad khayr qaba, aamiin.
Kaale imaaw aan koodne, codadkii Faadumo Qaasim iyo Axmed Naaji, ku soo dhawaada.
Iyeyo iyeyo. Ambakila isarane iyeyo iyeyo. Ambakila isarane. Kalgacalkaan waa ikare, kalgacalkaan waa ikare.
Kama soo xiraaye karaamadaade, kalmadaadiya ii weyne. Kama soo xiraaye karaamadaade, kalmadaadiya ii weyne.
Iyeyo iyeyo.
Kadeedkii jecelka kuleelkiisa isoo gale, iyeyo iyeyo.
Ambakila isarane iyeyo iyeyo.
Kadeedkii jecelka kuleelkiisa isoo gale, iyeyo iyeyo.
Ambakila isarane.
Dhankii dhambaalada haddaan dib ugu noqonno, dhambaalkana waxa uu naga soo gaaray reer Maxamed Kediye iyo reer Ismaaciil Cabdi iyo dhammaanba shaqaalaha Salaama Somali Bank. Hooyo Salaado Maxamed Abtidoon, aabe Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed iyo hooyo Aamina Maxamed Hilowle iyo Nimco Ismaaciil Cabdiraxmaan iyo Khaliijo Maxamed Xasan iyo Maxamed Cabdinuur Cabdiraxmaan iyo Deeqa Cabdinuur Cabdiraxmaan, Shariifo Cali Xuseen, Nuurto Cusmaan Xasan, Cali Maxamed Kediye, Cabdiqaadir Maxamed Kediye, Faadumo Maxamed Kediye, Xaawo Cuud Maxamed Kediye, Sayid Cumar Maxamed Kediye, Maxamuud Maxamed Kediye iyo Bilkhayr Maxamed Kediye iyo Xidigo Maxamed Kediye, Zakariya Maxamed Kediye iyo Maryam Maxamed Kediye iyo Maxamuud Maxamed Cilmi Nageeye. Waxaana dhammaantood iyagoo kala jooga Soomaaliya, Canada, Britain, Sweden, Finland, Kenya iyo Itoobiya ay jecel yihiin inay hambalyo iyo heestaanba gaarsiiyaan Cabdinuur Maxamed Kediye iyo Nasteexa Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku aqalgalay degmada Yaaqshiid ee Muqdisho. Way leeyihiin arooskiina Allah ka dhigo mid loo aayo oo aad kala kulantaan bashbash iyo barwaaqo iyo owlaad kheyr qabta. Aamiin ayaan leenahay.
Anigana aamin ayaan raacinaya, Ibraahim, oo bal dhambaalka ugu dambeeya dhinacaaga haddaad akhrisay, heesta ugu dambaysana barnaamijka noo soo qabo.
Nasteexo iyo codkii Axmed Zaki.
Iyada ayaanan dabcan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijka hambalyada iyo heesaha ee toddobaadkan.
Waxaana wadajirida kugu soo jeedinayey Caashi Ibraahim Aadan Caashi Cuud
iyo Ibraahim Xasan Garabey. Maku daraa daandureyga ku ekay.
Waxaan dhammaantiin ba idin leenahay nabadgelyo.
sidaas iyo
Idaacaddeenii galabnimo ee maanta oo Sabti ah, heestaasi Axmed Zaki iyo barnaamijkeenii hambalyada heesaha ayaa u dambeeyey oo inoo soo jeedinayeen Caashi Ibraahim iyo Ibraahim Daandorey. Sidoo kale idaacadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqaadira Nuur Bukhaari iyo weliba Bashiir Abikar Cabdulaahi. Tani intii idaacadda.